Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Moxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Mas-uuliyiinta hoggaanka ee xusbiga Kulmiye, bahaweynta saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidii loola socday shacabka reer Somaliland iyo saxaafaddaba, waxaynu ognahay in muddo ah ay socdeen wadahadal dhex marayey labada xusbi mucaarid iyo xusbiga Kulmiye. Waxaa goobjoog ka ahaa wadahadalkaas madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, labada guddoomiye gole, guddoomiyaha golaha wakiilada iyo guddoomiyaha golaha guurtida. Waxaa ka horeysay in salaadiin ka kooban salaadiinta Jamhuuriyadda Somaliland in iyaga laftooda isu xil saareen in, maxaanku idhaahdaye, ay isu yimaadaan labada xusbi mucaarad, ergo ugu tegey inay shir ku yimaadaan oo ay aqbalaan inay wadahadal la yeeshaan xusbiga Kulmiye iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu ognahay in wadahadalladaas ugu horreeyey oo bilaabmay bishii May, intaanay salaadiintu arrinkaa gelin, in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ergo u diray labada xusbi mucaarid ee UCID iyo Wadani, ergadaasoo uu hogaaminayey la taliyaha madaxweynaha Cali Waran Cadde, xiliyo fara badan, xiliyo madaxweyne badani ay joogeen, wasiir ka soo ahaa dalka, maanta ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, in ay isaga iyo odayaashaasi ay ugu tageen bishii May bartamaheedii labada xusbi mucaarid inay ugu tageen in ay ergo in ay yimaadaan, wadahadal la isugu yimaado. Waxaa ummadda reer Somaliland ay ka warhaysaayo, horena aan ugu sheegnay, haddana aan u sheegaynaa, in bishii May oo ah maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, maalintaas 18 May, qarannimada Somaliland waxaa ummadda Somaliland ka gaadhayna aynu wada ognahay. Wadahadal bisha 16-keedii May la isugu yimi oo wadahadalkii loo soo jeediyey maalinta qarankana aan ka wada qayb gallo, wixii ka dambeeyana wadahadalladeena aynu wadno, inay labada xusbi soo jeediyeen oo isku raaceen oo yidhaahdeen: "Maya, maalintaa qaranka ka wada qayb geli kari mayno, gobolladaanu barnaamij ka samaysanay, waanu, maxaanku dhahdayey, idinku hawshaa wada." Cali Waran Cadde taluu soo jeediyey odhanaysa: "Intiina kalena barnaamijyadii gobolada qabtan, labada musharax Faysal Cali Waraabiye, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cirana maalinta 18 Mayda ha joogaan." Arrinkaa markii ay diideen, waxaanu markii dambe nidhi: "War waa maalin qarane, haddaa isleediin madaxtooyada habeenka xafladda dowladda ku shibarawaaqleynaysaa, waxba ha tegine laakiin maalinta ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay dabaal degayaane ummadduna dabaal degayso, maalintaa qura jooga." Maalintiina way diideen. Dabeedna waanu fasaxno, waxaanu ku nidhi: "Waxba dhib ma lehee, idinkuna meelaha gobollada iska taga." Waxaynu ka warqabnaa in markii arrintaa dabadeed salaadiintuna ay timi, ergo ay ugu tagtay, maantana ay qirteen in ergo loogu yimi, ayna ku adkayd inay aqbaleen in markaa madaxtooyada la isugu yimi, in tale la soo jeediyey, in taladaa la soo jeediyey ay ahayd. Salaadiintuna way mahadsan tahay, arrintanina sharciyad bay fadhidaa. Labada guddoomiye gole ee sharci dejinta qaranka u qaabilsan ayaa goobjoog ka ahaanaya, iyagaa idin dhegeysanaya. Madaxweynuhu hadalkii uu ku furay qoladaasaa dhexdhexaadinaysa. Maantana ay dafireen oo ay yidhaahdeen: "Madaxweynuhu muu odhanin qoladaasaa idin dhexdhexaadinaysa," annakana ay nagula halqabsanayeen.
Arrintaasi 12-kii bisha, 13-kii, 14-kii iyo 15-kii bay socotay. Maanta waxay jeediyeen qaraarkoodii bay jeediyeen. Saakii labada gole, labadooda guddoomiye, Arbacadii hore ayaanu dhammaynay labadayada qole in aanu doodoodii jeedino arrintaa. Markaa labada oday waxay soo jeediyeen, inkastaa dacwaddiinni jeedsateen, haddana dad mas-uuliyiin ahoo qarankan xusbiyadii qarankaa baa tihine, bal ordoo dib isugu noqdo oo arrinka had inkastaa wixiini jeediseen, bal haddayna talena gaadhi kartaan isku daya. Aad bay uga soo hor jeesteen. Annagu waanu oggolaanay. Aakhirkii waa laysku kaayo daray. Arbacadii baanu Ambasador ku shirnay. 3 iyo 3 iyo 3, sagaalkaasaanu ahayn. Waxa aanu isla soo qaadnay, waar haddii la isku soo keen daray, halkeebaynu maxaanku dhahday wax marinaynaa? Waxaana lagu yidhi, annaku waa nakii meel istaagnay, idinkaa xusbulxaakimna ah, maxaanku dhahdaye, maxaa doonayseen ee aynu imika doonaynaa ee aynu dib u ambaqaadi karayna? Waxaanu ku nidhi, annaku waxa ay nala tahay, dacwadna waynu jeedinay, talena waa laynaga rabaa. Waxaanu annaku isleenahay waa ambaqaadi kartaan oo aanu tale ku soo jeedinay. Kow, arrinkaynu ka hadlaynaa waxa uu ku gebagaboobayaa oo ku intihoonayaa oo aynu maxaanku dhahdayey wadagelaynaa waa doorasho dalka ka dhacda. Mar haddaynu arrintaa doorashada wadaxgelayno, saddex qodob baanu anaku soo jeedinayno. Wixii aynu ku doodnay waa meesheeda. Marka ugu horeysa, wixii aanu ku doodnay islamaanan khilaafin. Waa laysu kaayo daroo, qolo waliba ajando keena baa la yidhi. Ajandaanu isu keennay. Ajandahaasi waa lix qodob buu ahaa. Waxa ajandadaasi wuxuu ahaa, marka dad laga yimaado, dad muslim meel isugu yimaadaan, qur-aanka ku furtaan, inaanu samayno guddiga doorashooyinka qaranka, National Electoral Commissionkii in la sameeyo, doorashooyinka madaxtooyada iyo golayaasha iyo ururada in laga hadlo, iskumaanaan raacina, laakiin in laga hadlo. Labada guddoomiye gole, Oday Saleebaan iyo Cabdirasaaq Khaliif, inay labadoodu noo noqdaan wakiiladii, inay noo noqdaan dhexdhexaadiyayaal, in laga dhegaysto oo iyagu ay qodobkaasi gaar u ahaa oo aanu anana la waafaqnay oo idhaahdeen qodobkaa gaar baanuu sidanaa. Qodobkaas waxay intay ku magacaabeen qodob odhanaya cabashooyinka xisbiyada mucaaridka ah ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ka tirsanayaan. Ajandaha markii aanu gudagalay, intaanaan gudagelin, waxaana lagu yidhi 13-kii bisha 9-ka subaxnimo isu kaale, dabadeedna isla eega, ajando isku raaca, 10-kana haydii yimaadaan madaxweynaha iyo labada guddoomiye gole iyo madaxweyne ku-xigeenku. Waanu isku raacnay, ajandahagii baanu sheeginay, doodayadii baanu bilownay. Doodii haddii aanu bilownay, maalintii Arbacadiina Khamiistiina laysku kaayo celiyey, waxa ahayd in aanu Axaddii isu nimaadno. Axaddii war baa noo yimi. Waxaa lasoo faray guddoomiyaha guurtiga. Warka lasoo faray wuxuu ahaa xusbigii Waddani oo aanu xusbiga uu cidlo soconin, fariin waxay soo direen inay madaxweynaha arkayaan. Fariintaa markii la keenay ee Oday Saleebaan ka tegey madaxtooyada, oo annaku aanu isku hadhnay oo aanu isweydiinayno, ma madaxweynaha keliya bay la hadlayaan mise xusbiga Kulmiyay la hadlayaan, ayaa telefon soo dhacay. Waxaa la yidhi waanu soo soconnaa. Haddaanu cabaar sugaynay, haddana waxaa la yidhi ururkii Waddani wuu baaqday. Anigaygani Saleebaan baan ka daba tegey. Saleebaan baa lay diray oo aan ka daba tegey oo aan leenahay, Saleebaanow, warkii qoladii Waddani way ka baaqatay. Ciddii fariinta lasoo faray baanu noo timi, waanu weydiinay, way la hadleen. Qore xale iyagii baaba salaaddii makhrib wax yar horteed noo yimi. Salaadii makhrib waxaanu aniga ku wada tukanay guriga Saleebaan. Saleebaan way la faqeen.
Markii dambe annaga waanu wada hadalnay. Dabadeedna Cabdiraxmaan wuxuu igu yidhi, aniga Saleebaan waxaanu ku wada hadalnay inaanu berrita 9-ka u nimaadno. Haye, ballantii maanta baaqatay maxaa laga yeelaya? Hadday noo suuro gasho waxaanu idinku imanaynaa ilaa iyo 10-ka ta Saleebaan iyo markaanu soo dhammaysano. Igumay odhanin markaa Cabdirasaaq baanu la kulmaynaa. Anigu dabeedna waxaan ku idhi, Cabdiraxmaanow, ballanta aad doonaysaan inaad ku timaadaan ma madaxweynaha keligii baad rabtaan mise waxaad rabtaan xusbiga Kulmiye iyo macal madaxweynaha? Waxay yidhaahdeen, annaku maya ee waxaan rabnaa inteynii wada hadlaysay inaanu isu nimaadno oo ay idinkuna goobjoog tihiin. Waanu kala tagnay. Saaka markaa labadii guddoomiye ayaa yimi, madaxweynahay u yimaadeen. Madaxweynaha marka ay u yimaadeen waxay yidhaahdeen, maxaanku idhaahdayey, annaka qoladii xusbi way noo yimaadeen. Labadii xusbi hadday noo yimaadeen waxay yidhaahdeen, maxaa noo haysaan? Ballantayaduna waxay ahayd oo doraate naga baajiyey kulankayagii aaskii Allah raxma ayaa naga baajiyey, aas qaran oo dee dadkao dhan hawlihiiba la wada dhigay oo madaxweyne ilaa iyo cid waliba ay tagtay buu ahaa. Dabadeedna markaa waxay saaka inaanu isu nimaadno, labada odayna noo yimaadaan. Dabadeedna annakoo labada oday noo yimi, ciddii wax kordhinaysaa hadday kordhin karaysana ay sheegto, haddii aanay waxba kordhin karaynina ciddii kale ay tidhaahdo horta annaku waa naga intaa, dacwadayadina waa tan. Saaka markii laysu yimi shir jaraa'id bay qabteen. Odayadiina waxay ku yidhahdeen, maxaa noo haysaan? Way ka tageen wadahadalkoodii saxaafadda, de idinkaaba warka saxaafad u ah, annagana maxaan ku dhahday waanu la soconnaa. Waxaa lagu yidhi markaa xusbiyadii waxay yidhaahdeen labadii nin ee uu guddoomiyuhu madaxweynuhu u yeedhay ee isagu intay uu dee xilka saaray, labada nin madaxweynuhuna uma yeedhin, Kulmiyoo gaarina uma yeedhin, Ucidoo gaarina uma yeedhin, Wadaniyo gaarina uma yeedhin. Annakoo wada joogna ayaanu ajandahaa isla ogolaano, kaasaanu isla ogolaano inaanu labada oday isla ogolaanay in ay noo noqdaan dhexdhexaadiyeeyaan. Labadayda qoloqolo waliba dacwadeedii bay jeedisay. Annagu dacwadayadii baanu jeedinay. Meelahanu ku kala duwaneyn waxaa ka mid ah, kow, ayagu dacwadoodii waxay ku jeediyeen, waxaanu isla ogolaanay kow marka ugu horeysa in komishankii qaranka la dedejiyo, golaha baarlamaanka uu ka soo noqdo fasax, bacdamaa komishanka ay ogolaadaan mudanayaasha baarlamaanka ihi, mudanayaasha baarlamaanka ihina ay ka soo jeedaan saddexda xusbi qaran, in saddexda xusbi qaran mudanayaashooda ay maxaanku dhahdaye la socodsiiyaan oo ay ogolaansho uga raadiyaan in saddexdayada xusbi aanu ogolaano komishanka doorashooyinka. Kow. Laba, in komishanka doorashooyinku isagaa maamula, haga, diyaariya dhammaan qodobada iyo tartiibaadka procedureska doorashadu ay marayso. Waxa ay ku doodeen in madaxweynuhu in commission doorashada madaxweynuhu dib u dhigayo. Annaga waxaanu ku doodnay inaanu madaxweynuhu shaqo ku lahayn maalinta doorashada la qabanayo, awoodihiisa madaxweynahana ay ka baxsan yihiin, keliya uu ku leeyahay marka komishanka doorashadu uu tilmaamo maalinta doorashadu la qabanayo inuu madaxweynuhu ku leeyahay oo keli ah oo uu xeerkaasi qorayo 91/2020, xeerka 20naa 91aad 20-ka 2020-ka soo baxay ayaa wuxuu madaxweynuhu siinayaa inuu isagu wareegto ku soo saaro oo uu yidhaahdo sida commissionku sheegay, anigoo cuskanaya qodobkaa iyo qodobkaa iyo qodobkaa, waxaa la qabanayaa doorashadii maalintaa. Annu waxaanu ku doodnay inay taa tahay. Waa laba, shirka hore ee aanu May horraanteedii isugu nimi ee maalintii qarankana ay diideen, markaanu isu nimi 13 qof baanu ahay.
Shan qof bay iyagu ahaayeen, annaguna sideed qof baanu ahay. Waxaa nagu saayid ahaa annaka odayadii Cali Waran Cadde, guddoomiyaha baarlamaanka ee madaxweynuhu ergada u diray in ay, maxaanku dhahday, ay yimaadaan. Maalintaa markii aanu annaku hadalnay, waxaa nalagu yidhi: haddii aa xusbiga Kulmiye tihiin, annaku idinka waxba idinma haysano, madaxweynahaasaanu annaku waxu haysano. Waanu ku celin, waxaanu ku nidhi: madaxweynahaasi waa kii qaranka, haddii aa haysataan idinkama soo jeedno, laakiin annaku haddaanu nahay xusbiga Kulmiye, stakeholder baanu nahay, daneeyayaashaanu ka mid nahay. Waxaa ka hadlaysaan waa arrintii doorashada, waxaa ka hadlaysaan waa ururada imika la samaynayo. Mar haddii intaa aa ka hadlaysaan oo aanu daneeyayaasha ka mid nahay, meel aanaan joogin lagagama hadli karo, meel aydan idinku jooginna lagagama hadli karo. Dabeedna waxaa lagu yidhi: dooradayna khasbine, annagu ninkan odaygaa baanu haysanay, nadaaye. Madaxweynaha laftiisana wuxuu nagu yidhi: warde anigaa la haystay, haddaba nadaaye. Halkaa markay maraysay waxaanu nidhi: yaan annaka lana idiin qaadanin inaa wax fadqalalaynaysaane. Waanu ka tagnay. Dacwadeedii waxaanu ku soo jeedinay sidan, waxaanu ku soo jeedinay qodobada sharci ee khuseeya hanaanka doorashada xusbiyada iyo ururada ee dalka ka soo dhacay, sharciyaddii lagu soo maamulay iyo tamaanta lagu maamulayo, oo ah xeerkaas number 91 2020 iyo xeerka la yidhaahdo xeer number 14 2011-ka. Labadaa xeer baa maamula, maxaanku idhaahdayey, sharciyadda doorashooyinka lagu maamulo. 2002-dii ururadii siyaasiga ahaa ee markaa soo tartamay xeerkii lagu soo maamulay waa kaa. Waxaa ku soo baxay UDUB, waxaa ku soo baxay Kulmiye, waxaa ku soo baxay UCID. Mar labaadkii dib loo ambaqaaday ee 10kii sannadood ay dhammaadeen, waxaa ku soo baxay Waddani iyo Kulmiye iyo UCID baa ku soo baxay. Markaa dambe markuu nala tartamayo Waddani isaga oo urura, annagunaanu xusbiye qaran nahay, doodayada may ahayn waar urur baa tahay ee annaka nala tartami maysida, orodoo iska tag. Maantana ninna laga yeeli maayo, ninna xaq uma laha, madaxweynuhu xaq uma laha, annakoo Kulmiyiina xaq uma lihin, Waddanina xaq uma laha, UCIDna xaq uma laha in, maxaanku idhaahdayey, ururada iminka la idhaahdo tartanka geli maayaan, kaasaa diidaya. Labadani qaranka waxaa lagu maamulaa sharciyad, waxaa lagu maamulaa distoor. Laba saddex labada urur ah sharci aan halkan ku soo qaaday waxay ka dhigmaan distoorka qaranka Somaliland. Mid layska samaystayna maaha, mid cid gooni samaysatayna maaha. Arrinku markuu halkaa marayo ee annaku aanu intii kaloo dhan soo dhoweynay, arrintii kaloo dhan laga hadlay, hawshan oo dhanna laysku soo dubariday, xusbiyo qaran baanu nahay. Xusbiyada qaranku waxa ay ka mid yihiin dadka qaranka sharciyadiisa. Saaxiibadaya maanta waxaa hadalladoodii ka mid ahaa maxkamadda dastooriga arrinkeeda laguma qaban karo, laguma qaban karo, doorasho laguma qaban karo, xeerarka doorashada ma geli karto. Hadda ma aha xilliyadii ayna soo gaadhay in doorashada kayskan loo gudbiyo, maxaanku idhaahdayey, maxkamadda dastooriga ah ee qaranka. Qarankeenu sidaynu ognahay wuxuu ku dhisan yahay saddex gole: golaha fulinta madaxweynuhu ka madaxda yahay, golaha sharci dejinta labada guddoomiye ay ka madaxda yihiin, golaha, maxaanku idhaahdayey, garsoorka oo maxkamadda sare ay guddoonka ka tahay, guddoomiyaha maxkamadda sarena uu ka mid yahay. 2005-tii 26-kii bishii labaad doodii ka dhacday madaxweyne Riyaale oo maanta jooga iyo golihii wakiiladii markaa joogay oo diiday In doorashada, maxaanku dhahday, golaha wakiiladu ay dhacdo. Waxa uu u gudbiyey maxkamadda sare ayuu u gudbiyey. Maxkamadda sare qaraar bay ka soo saartay. Qaraarkii maxkamadda sare ka soo saartay ayaana lagu qabtay doorashadii golaha wakiilada 2005-tii. Waan ka xumahay laba xusbi qaran oo xusbiga uu cidno yahay xusbiyadii ugu horreeyey dalka ka asaasmay, xusbiga, maxaanku dhahdayey, Wadanina uu yahay xusbiyadii 10 sannadood hortood soo abuurmay, oo aan ka xumahay Cabdiraxmaan Cabdilaahi inuu yahay guddoomiyihii ugu muddada dheeraa, Cabdilcasiisna ay guddoomiye ku-xigeen soo ahaayeen. Xeerkaa markii la sameeyeyna uu isagu guddoomiyihii saxeexay oo ahaa, inay maanta yidhaahdaan go-aanka maxkamadda lama qaado. Bal marka ugu horeysa, annaga de in sharciga jahliyadi naga gasha ma nihin haddaanu nahay xusbiyada qaranka eh. Distoorka qaranku waxa uu odhanayaa maxkamadda distooriga ahee dalka qaraaradeeda iyo maxkamadaheedu way ka madax bannaan yihiin, maxaanku dhahdayey, labada gole ee kale. Golaha madaxweynuhu uu madaxda ka yahayna way ka madax bannaan yihiin, golaha, maxaanku dhahdaye, distoorka sharci dejintana way ka madax bannaan yihiin. Madax bannaanida waxaa siinaya distoorka idinku arkaysaan qodobka 97aad iyo qodobka 98aad iyo qodobka 202aad iyo qodobka 103aad ayaa wuxuu madax bannaaninayaa qaraar kasta oo maxkamadda dastooriga ay soo saartaa inay labada kole ay ka bannaan yihiin. Qaraarkanna maxkamadda, maxaanku idhaahdaye, dastooriga bishii labaad 2005-tii qaraarkaasay soo saartay saddexda qodob ah ee bannaynaya in, maxaanku idhaahdayey, doorashadii uu bannaynayo. Waxay laashay qodobadii ay ku andacoonayeen, maxaanku idhaahdayey, baarlamaanka oo ah qodobka 10aad, 13aad, 38aad, 44aad ee xeerka doorashada golaha wakiilada 2202aad ee labadii bishii shanaad ayay, maxaanku dhahdaye, laashay. Maanta qaraarka maxkamaddani ay soo saartay yaa loo soo saaray? Ma Muuse Bixaa loo soo saaray? Ma Kulmiyaa loo soo saaray? Qaraarkan waxaa dacwooday oo u gudbiyey maxkamadda 24 qof baa u gudbiyey oo siyaasiyiin ah oo kuwa hadda soo saaray ururada siyaasigaa furtay ah. Waxaa ka mid ah Cabdilaahi Xuseen Iimaan, waa Dareewal, Ismaaciil Maxamed Hure, waa Ismaaciil Buuba, waa Cabdisalaan Yaasiin Maxamed, Professor Cabdisalaan Yaasiin Maxamed, Cabdi Cali Jaamac, Sucaad Ibraahim Cabdi, Sacdiye Axmed Muuse, Cabdinaasir Maxamed Shide, Cabdisamed Maxamed Cartan, Maxamed Cismaan Yuusuf, Cabdicasiis Maxamed Cabdi, Maxamed Axmed Cismaan, Axmed Cali Geydh, Saleebaan Ismaaciil Axmed, Mustafe Cabdi Ciise, Maxamed Cali Hayste, waa Maxamuud Cali Hayste, walaalkii Maxamed Cali Hayste ku khaldamay, waa Ramaax, Maxamuud Cali Hayste, Farxaan Cabdi Maxamed, Maxamed Xuseen Caydiid, Maxamed Xaaji Maxamuud Xirsi, Xamse Xasan Axmed, Axmed Cali Faarax, Saleebaan Daahir Cabdilaahi, Ayaan Axmed Xaashi, Mune Xuseen Khaliif, Axmed Maxamed Ciise. Waa tan qaraarkii maxkamadda. Qaraarka maxkamaddu maxay leedahay? Dacwaddu yay ku socotaa? Ku socotaa daneeyayaasha Cabdilaahi Xuseen Iimaan iyo 23-ka xubnood ee kale la socda. Daneeyayaashu waa dadka la yidhaahdo afka qalaada la yidhahdo stakeholders. Yaa geeyey warqadda labaad ee dacwadda? Warqadda labaad ee dacwadda waxaa geeyey 29 mudane oo golaha wakiilada ka tirsan oo uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada. 29-kaa dacwadoodii way laashay, waxay qaadatay iyagaana qaateen. Waxaa markaa iminkana taagan oo aynu halkan ku haynaa Maxkamadda markaa dastuur qodobadeediina kaasaa soconaya. Arrinta imika taagani waa maxay? Arrinta imika taagani waxaa weeye labadii guddoomiye, waa laba guddoomiye oo hogaamiya golaha sharci dejinta ee dalka, muddo doora marna dhexdhexaadin iyagu ku jiray, marna maxaanku idhaahdayey na hor fadhiyey. Ayaa saaka waxaan ka xunnahay qaraarka soo baxay inay tahay labadii nin ee uu madaxweynuhu u yeedhay. Annagu uma naqaano laba ninoo loo yeedhay, laba ninoo loo yeedhan karana uma naqaano. Dan gaara oo annaka ay noo fulinayaanna ma jirto. Labada gole waxaanuu naqaanaa labada guddoomiye, Guddoomiye Saleebaan Maxamuud Aadan, guddoomiyaha golaha guurtida, Cabdirasaaq Khaliifna waxaanuu naqaanaa guddoomiyaha golaha wakiilada. Cabdirasaaq kama soo bixin xusbiga Kulmiye, haddana ma aha xusbiga Kulmiye, xusbiga Wadani buu ka soo baxay, xusbiyada mucaaridkaa buu ka tirsan yahay. Waxa qoraanuu naqaanaa inuu nagu leeyahay guddoomiye saddexda dhardhaar ee qarankan lagu maamulo mid ka mida guddoomiye ka ah. Ixtiraamkiisuu nagu leeyahay, haybadiisuu nagu leeyahay, sharaftiisuu nagu leeyahay. Siyaasiyan waxaanu ku kala duwannahay meesheeday taallaa, laakiin marka la eegayo kaasaa noo dhexeeya, sharciyadaasaa noo dhexaysa, distoorkaa qarankaa noo dhexeeya. Jacaylna nooma dhexeeyo, qabiilna nooma dhexeeyo, abtirsiino kalena nooma dhexayso. Kaasaanu ku ixtiraamaynaa. Mucaaridka markuu yahayna waanu soo hor fadhiisanaynaayo, waxaanu leenahay: "Guddoomiye, de waad nagu yaro joor falaysaa, halkaa naga yarada, sharcigaasaanu haysanaaye." Sharcigaasuu isaguna nagu ixtiraamaya. Waan ka xunnahay cid doonaysa inay berita dalkan maamusho, madaxweyneyaal ka noqoto, inay sida dadka suuqa jooga ula macaamilaan oo ula dhaqmaan oo hadalhayntooda u sameeyaan. Gaalka dil baa layidhi, gartiisana sii. Ninka markaad siyaasad ku jirto ee aad doonaysa inaad wada hadashaan, aqoonsigiisana sii, ictiraafkiisana sii, mudnaantiisana sii, brotocolkiisana sii. Waxaanu ka xunnahay in xusbiyadu ay noqdeen iminka inay ka baxeen dhammaan awoodda sharciyeed ee uu qaranku leeyahay. Maalinta dhowte markaanu joognayna waa ka mid waxyaalahaanu soo jeedinayna waxaa ka mid a ayaantii dhaweyto markii arrintaasi ay jirtay ee mudaaharaadka hawshiisa laga hadlayey, ee aanu anaku soo tilmaannay inaanu mudaaharaadka inaanay sharciyad marin. Iskamaanaan hadlaynin oo manaanaan lahayn sharci umaydaan lihidin. Sharci way u leeyihiin, annana sharci waanu leenahay. Kuwa iminka abuurmayaan waxaanu ka joojinay ayaantaa inay mudaaharaadaan, oo ay sababtu tahay xilli security-ga dalka aada loo ilaalinayana waynu ku jirnay oo May baynu ku jirnay. Meelo fara badanna dad kharbudaad nabadgelyo daro samaynayana waa laga qaaday. Sharciyadda ogolaanaysa ee maxaanku idhaahdayey mudaharaadyada ka hadlaysana ee aanay marin, anugu horaan uga hadlayo, hadda ku tiigaali maayo. Xeer dhan oo dastuurka dalka ka dheegan oo lahado xeer number 52/22 alif ayaanay meel allaaliya meelay ka soo galeen aanay jirin. Waxaanu sheegnay in iyagoo xusbiyadii qaranka ah inay samaysteen ciidan beeleed. Haddana maanta waan leeyahay inay ciidan shicib oo aan ciidan qaran hayn inay samaysteen. Waxaan leenahay markaa dee maalinba ninkii Alla u qoraabaa xukunka yimaada, laakiin waxaynu qarankani uu ku socdaa ee aynu heshiiska ku nahay ee uu qarankani ku aasaasan yahay waxa weeye waa sharciyadda dalka. Hadda maanta hadalladoodii waxaa ka mid ahaa madaxweynaha muddadiisu dhammaatay. Waxaan ka xumahay saaxiibadayo inaanay qaranka sharciyadiisaba garanayninoo annaka saddexdayada xusbi qaran halkan xafiiska haddii aad tagtaan Axmed Cabdimeeyi, halkan ay taallo liisankeennii, shahaadadayadii xusbiga, waxaan jecellaa inay halkan intaad tagtaan kasii sawirataan. Isku shahaadad baanu haysanaa, kala shahaadad ma haysano. Shahaadadaha iyagu waxay dhacayaan 26-ka Disembar 2022-ka sanadkan ay dhacayaan. Waxay ku badbaadi karaan bishan in la furo ururadii siyaasiga ahaa ayaanu ku badbaadi karnaa. Haddii muddadaa iminka la joogo, dee doorashadii waxay ku dhammaanaysaa 13-ka Noofembar. Ma annagaa ka dambaynayna? Annaba way naga dhacaysaa. Maxay u ogaan weydeen inay iyaguba ka dhacayaan? Maxay u ogaan weydeen inaanu sidaanu ku seefgarayn karnaa ay tahay? Cidda qudha sharciyaddaee dalka ku hadhaysa waa madaxweynaha. Maxay u ogaan waayeen? Annagu waxaanu la daba taaganahay oo ku qaylinaynaa intanoo dhibihii intaanay dhicin waa in doorashadii qabsantaa, waa inaan farsamadii hallaa, waa inaynu qaraarkii hallaa, waa inaynu sharciyadda raacna. Arrinkaa waxa aan leenahay, marka la yidhaahdo madaxweynuhu madaxweyne maaha, xilligiisii baa dhammaaday, marka xusbiyadii qaranku ay leeyihiin wadaadadan madaxweynuhu uu magacowday, marka ay leeyihiin xeer number 14 kuma dhaqmayno oo ururada siyaasiga ahee abuurmaya ma aqoonsanin, marka ay leeyihiin distoorka qaranka raaci mayno, marka ay leeyihiin law number 52 2012 ee maxaanku dhahday waxaa la yidhahdaa xeerka nabadgelyada guud, waxaa distoorka ka dambeeya qodobka qeexa ee sharciga qeexa ee ina kala haga ee maxkamadaheena iyo bilaysku ku shaqeeyaan waa isaga, waa law number 52 oo kaa ma aqoonsanin. Haddaba cidday aqoonsan yihiin baa iyaga la weydiinayaa. Taa awgeed baanu leenahay sharciyada bannaankay ka yihiin. Annaga waxaanu leenahay number one, kow waa marka ugu horeyse xusbiga Kulmiye haddii aanu nahay, waxaanu diyaar u nahay barnaamijyadii wadahadalka ee ku saabsanaa sharciyadda iyo nabadgelyada iyo qawaaniinta doorashooyinka Somaliland in laga wada hadlo. Waa laba, waxaan leenahay maanta xaaladda siyaasiga ahee dalka wax dhibaato ahoo ka jiro oo nabadgelyo darihii ma jiro. Waxaan kaloo leenahay maanta waxaa saaxadda siyaasigaa ku soo biiray dhowr iyo toban urur siyaasadeed baa maanta ku soo biiray. Midna anaku laba saaxiib nihin. Mid waliba wuxuu doonayaa inuu soo baxo, mid waliba wuxuu doonayaa ka kale inuu reebo. Annaka waxayna doonayeen waa wada mucaarido inayna wada reebaan. Hase ahaatee maanta waxaanu annaka kaayagu badkaa khamaar buu yaallaayo, waanu ogola. Ururo kumeel gaadha baanu iminka noqonaynaa saddexdayadu. Dantaana khasbaysa inaanu maxaanku idhaahdaye ururada kumeelgaarhkaa noqonayna. Tartanka siyaasiga iyo dimuqraadiyadana khasbaya inaanu badka khamaarna isdhigno, damaanadna aanan haysanin inaanu berrita soo baxayno, laakiin inaanu u dhididno, u haraadno oo u qaylino oo u orodno, u suxulduubno de inaanu soo baxno. Wax rakaa gale raka kaa gala bay Soomaalidu tidhaahdaa. Taasna arrinta aanu qabnaa waxa weeye waa taa, waa dad annaka nala mida, xuquuq bay leeyihiin, xuquuq siyaasiya bay leeyihiin. Xuquuqdooda walaa madaxweyneaanay ka baryin, walaa Kulmiyaanay ka baryin, walaa UCID bay ka baryayaan, walaa Wadani bay ka baryayaan. Xeerka iyo sharciga doorashada ee number 91 ayaa maraya. Waxaan ku soo ururinaya xeerarkii doorashada ilaa 2002-dii labadaa xeerba hagaya, nothing more, nothing less. Keliya wuxuu kaga duwan yahay doorashada markaynu baarlamaanka goonidaa gelaynay, marna inta local governmentkaa goonideeda gelaynay, marna madaxweynaha gooniga gelaynay, xeerkaasi wuxuu kaga duwan yahay saddexdii xeer baa laysu keenay. Waxaan lahayda harmonizationkaa lagu sameeyey, saddexdii xeer baa la mideeyey, xeerkaasaa laga soo saaray. Xeerka iminka maanta taagana ururaduna waa kaa. Waxaan kaga baxayaa qaranka axsaabta siyaasiga ah dantooda iyo sharciyadooda iyo dimuqraadiyaddooda iyo hanaanka dowladnimo siday ugu tartamayaan iyo ka helaa siduu hadhowta ku maamulayo waxay ku xidhan tahay nabadgelyadana inay ixtiraamaan, maamulku sida uu yahayna loo raaco, sharciyadda dalkana in la ixtiraamo, kaana ay ku tartamaan. Aad iyo aad baa umahadsantahay.